Islaam gacanta ku hayeen lagala wareegay. Waxa uuna sheegay in ay gacanta ku hayaan meelihii ay horey ugu sugnaayeen, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen darays ay sheegeen inay lahaayeen ciidamo ka mida dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Sida maanta loo wada jeedo ama aad taagan tihiin, halkan waa saldhiggii Hodan. Qolooyinka riddada maalmahan hadlayay waxay dhahayeen Shacla Suufi iyo saldhiggii Hodana haysanaa iyo meelo kale fara badan. Marka waxaa leedahay il waxay haysa ilaala ka dhan. Marka saldhigga waa kana, waan dhex taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mujaahidiintii waxaa waaya dhowr sano, sanad ka hor ayuu gacantooda Ilaahay soo geliyey, sidii weli u hayaan. Waad aragtaan dharkii iyo waxay ka carareen iyo dharkii caruusta la dhihi jiray iyo kabihii waxay ka carareen, waa tay hortiinay yaallaan. Marka insha Allah waa wasiir oo wasiirada riddada ka tirsan ayaa maqlayay saldhigga ayaa idinku casuumaynaa. Marka casuumaadiyaa ka rabnaa inuu saldhig idinku soo casuumo oo idin keeno. Haddii saldhig Hodan meel kale hadduu ku yaalla ma aqaana.
Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in muddo 10 maalmood gudahooda ay ku mamnuuceen in idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho aysan sii dayn karin wax xiise ah, isagoona sheegay in amarkaasi muddo 10 maalmood gudahooda looga baahan yahay in warbaahinta ay u hoggaansato.
Marka saxaafadda waxaan amraynaa ama faraynaa, amarna amar cadna aan ku bixihaynaa, laga bilaabo 10 beri aa sii haynaa. Maanta laga bilaabo 10 beri, 10kaas beri wixii ka dambeeyo idaacadaha waxaa rabnaa muustika iyo hays waxa la yidhaaha inaysan sii deynin. Muustika iyo hays waxa la yidhaha inaysan sii deynin. Waa ognahay idaacado badan oo bannaanka jooga inay aad u caroo doonaan oo reer galbeedka oo aad u caroo doonaan. Waa ognahay galabta laga bilaabo, beri laga bilaabo, idaacado badan qaali doona, saxaafadii ayaa la curyaamaya lihi doonaa. Marka curyaamiis ma ahan, muustikadaas iyo heesahaas islaamka ka mid ma ahan. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha wanaagsan oo khayrka inaad sii daysiin. 10kaas beri waxaa idin sii hayno ma ahna macnaha munkar isla saaca in la suuliyo u ahaaye, laakiin canjalooyinka iyo wixii isku dhex qasmaya inaad kala saaratiinaan rabnaa 10kaas beri. Marka waa ku celihaynaa, idaacadaha waxaan ka rabnaa muustik iyo hees wax la yidhaha idaacadaha ka howlgala Soomaaliya, idaacaddii lagu arko 10kaas beri kadib waxaan samaynaynaa tallaabo shareecada islaamka waafaqsan ayaa ka qaadaynaa.
Gabagabadii shirkiisa jaraa'id ayuu Macalin Xaashi waxa uu sheegay in saxaafadda aysan adeegsan karin wixii haatan ka dambeeya ereyga ajnabi dadka aysan dhalashadoodu ahayn Soomaaliya ee iyaga ka barbar dagaalama.
Waa amar ka soo baxay maamulka islaamiga ee walaayada gobolka Banaadir. Idaacad sii day karta ma jirto xoogaga ajaanibaa la joogto. Annaga waxaa nala joogo mujaahidiin oo muhaajiriin ah oo walaalahayn ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwatun. Marka ajaanib ciddii la joogto waa jirtaa, waa kuwaan gaaladan nabara far idiin dhooban madaxtooyada joogto eelaboorka joogo, kuwaasa ajaaniba. Annaga marka mujaahidiin oo muhaajiriin oo walaalahayn oo muslimiina joogo, horena waa taa ugu baaqnay oo dalka ha yimaadaan aa dhahnay oo inaan kafaalo qaadno oo naga barbar dagaalamaanaan diyaar u nahay. Marka yaa markay yimaadaan yaa la dhihin ajaanibaa joogto, ajaanibaa joogto. Maxaa waay? Nimankan gaalaa ka barbar dagaalanto waay. Hal askari oo cunug yar oo 5 jir oo gaal oo annaga taa inay ka ban dagaalamo. Marka cid kasta oo macnaha muslimiin ah oo muhaajiriin ah dalkan waa imaan karaan, cid kale male. Gaaladan halkan feeraha waaweyn le waa ujeediin oo berija bahuuka in la keeno iyo in loo diido bilaadin ma imaan kara la yidhaaho, wax la qaadan kara maahan. Xataa haddii awoodda ayna siiso bilaadinaa ku martiqaadayna halkan. Haddana waa weerina dhammaan muslimiinta muhaajiriinta ee dibidaha ku sugan inay halkan kuwa halka soonaha ka dhow inay halkan yimaadaan, kuwa imaan karana inay Afghanistan ka dagaalamaan ee Afghanistan gaaraan, kuwa kale inay gaaraan Shiishaan, kuwa kale inay Falastiin gaaraan, kuwa kale inay Ciraaq gaaraan, kuwa kale inay Yaman gaaraan, meel walba qolo walba meesha u dhow inay ka gaartaa ayaan ku baaqaynaa.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.